Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan lee nagala socda daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa, kuna soo dhowaada warar wixii caalamka iyo dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Warkan waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door karoonadii ku hayana waxaa ka mid a fadhigii maanta ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiiradu waxay kaga doodeen qodobo la xidhiidha arrimaha ammaanka, waxbarashada iyo macdanta iyo tamarta. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ku wareejiyey qaadhaankii wasaaradda arrimaha maaliyaddu ay kaga qayb qaadanaysay dhismaha dugsiga New Gabiley ee barnaamijka iskaa wax u qabso. Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo bandhigay baahinta qandaraasyo u badan dhismayaal iyo qalab oo laga hirgelin doono gobolada Somalilan qaar ka mid a. Ciidamada dalka Turkiga ayaa markii labaad bilaabay inay baadhitaan ku sameeyaan guriga qunsulka dalka Sacuudiga u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyagoo baadhitaankan u adeegsanaya diyaaradaha nooca loo yaqaano dronis. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatan u diyaargarooba warkii oo dhan. Fadhigii maanta ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiiradu waxay kaga doodeen qodobo la xidhiidha arrimaha ammaanka, waxbarashada iyo macdanta iyo tamarta. Sidoo warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Fadhigii 23aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga dooday arrimaha ammaanka, waxbarashada, macdanta iyo tamarta, iyadoo golahu warbixinno ka dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska iyo macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ugu horreyn halkaa warbixin ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey nabadeyntii ay dhex dhigeen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, iyadoo golahu uu ku bogaadiyey wafdigii wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilan, waxgaradka, culimaaudiinta ee ka qayb qaatay deminta iyo soo afjaridda colaadda. Waxaanu golahu beelaha ugu baaqay inay qaataan una hoggaansamaan go'aanadii nabadeynta ahaa. Sidoo kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu warbixin ka dhegaystay wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaanu wasiirku ku dheeraaday qiimaha tamarta ku duugan dalka iyo sida looga faa'iidaysan lahaa, isagoo sheegay in la gaadhay wakhtigii ku habboonaa ee khayraadka dalka ku duugan loola soo bixi lahaa, gaar ahaan macdanta. Dhanka kale wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somalilan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa golaha warbixin ka siiyey deeqdii waxbarasho ee wasaaraddu ka heshay dalka Itoobiya. Waxaanuu sheegay wasiirku inay ku qaybiyeen deeqda waxbarasho si cadaalad ah, iyadoo ay eegeen sida iskuullada dalku ay ardayda ugu soo kala baxeen. Waxaanu xusay in gobollada qaar ay yaraayeen saamiga ay ka heleen deeqdan, maadaama ay yarayd ardayda ka baxday dugsiyada sare ee gobollada, balse waxaanu samaynay ayuu yidhi in gobolladii kale aanu ku kaabno oo aanu ugu kordhinno deeqdan waxbarasho saamigii ay ka heli lahaayeen. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan gebagabadii, iyagoo tixgelinaya mabaadida asaasiga u ah dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sooryaalkii halgamadii taariikhiga ahaa ee dalka soo maray, sida halgankii gobonnimo doonkii Daraawiishta, kacdoonkii culimmada, aqoon-yahanka iyo suugaanleyda, halgankii gobonnimo doonka ee ahaa asxaabta siyaasadda, halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halgankii naftood hurayaashu ay u horeen horumarinta qarankooda, saymaha u geliyey difaaca jiidaha kala duwan ee dalka, waxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan go'aamiyeen in maalinta xuska shuhaadada SNM ee 17-ka bisha Oktoobar sannad kasta la xusi jiray magaceeda loo bedelo xuska maalinta geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee 17-ka bisha Oktoobar.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa deeq lacaga ku wareejiyey madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, kaasoo uu kaga qayb qaadanayo qaadhaanka iskaa wax u qabso ee lagu dhisayo dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley. Sidoo warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Ayaan la Xaaje.
Is-abaabulka mideynta cududa bulshadu iyo hogaaminta maamulkoodu waa ka midho dhalinta higsiga qaranka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa shacabka gobolka ee maamulkooga kala qayb galay wejiga labaad ee ka qayb qaadashada barnaamijka iskaa wax u qabsada ah ee deyrka loogu dhisayo dugsiga New Gabiley. Waxaana uu wasiirku maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey deeqda ay ka wasaarad ahaan kaga qayb qaadanayaan deyrkaasi.
Dowladda Somaliland waxay u taagan tahay oo shacabkeeda ay kala qayb qaadanaysaa, iyadoo ka turjumaysa dowladda shacabka, inay wax walba wanaagsan kala qayb qaadato, inayna astaan inoo noqoto in dad samaha iyo wanaagga iyo wadajirka, wadaniyadda, wax wadanlahaanshaha wax walba ka horumariya gobollada kale dalka. Barasaabe ee maayarada kale waxaan u soo jeedinayaa, xilligana waa xilligii aan isku tashanayn, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag. Insha Allah iminkana waxaan idin guddoonsiin doonaa qaadhaankii, waa 8 milyan oo shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyadda aanu ka soo ururnay mushaharkoodii ka jarnay.
Aad baan sacaadatu wasiirkaaga mahad celinaynaa inaadna hambaliyayso, aad qaadhaan ku darto, islamarkaana aad noo timaaddo si aad u garab istaagto dadka isu tashaday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Inagu soo booqday ugu horreyn wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee hambaliyeeya barnaamijkeennan aynu maanta aynu wejigiisii labaad aynu wadno, kuna deeqay qaadhaan uu ka soo qaaday mushaharkiisa iyo naftiisa.
Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa barnaamij ciidanka milatariga iyo booliska. Isku tashiga, isku tiirsanaanta iyo isku filnaanshaha bulsho isku deegaan ah ayaa horseeda horumarka uu qaranku hiigsanayo. Sidoo kale shirkadda Omar ayaa qayb lixaadle ka qaadatay qaadhaanka loogu deeqayo deyrka dugsiga New Gabiley, iyagoo gebi ahaanba qaabilay istambarka iyo ranjiga iyo nuuradda ku baxaya deyrkaasi.
Ugu nahay oo waa mashruucii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Annaga ka shirkad ahaan Omar Gabiley waxaan ugu deeqaynaa qaybta decorationka, qurxinta, hadday noqoto stambar iyo nuuraddii ku baxaysay ayaanu bixinaynaa deyrkan iskuulkan.
Shirkadda Oomaar, gaar ahaan xafiiskii Gabiley, kala wareegi doonaa deeqda ay ugu tala galeen dayrkan, hadday tahay nuuraddii iyo hadday tahayba istambarkii.
Maamulaha dugsiyada Cigaal Schools ayaa iyaguna door lixaadle ka qaatay qaadhaanka loogu deeqayo deerka dugsiga New Gabiley, waxaanay ugu deeqeen 4125 xabo oo jaajuura.
Ardayda iyo waalidiinta anigoo ka wakiila dugsiyada waxa la yidhahda Cigaal Schools, kolley waxaan jecelahay inaan noqdo un waxa weeyaan inaan wax muuqda inaan bixiyo. Halkan waxaan ka dhawaaqayaa 4125 xabo oo jaajuura.
Mahad celinaynaa maamulaha iskuullada Cigaal Cabdiwahaab ah inuu ugu sarreeyo xagga iskuullada kala dhiirigelintana in isagu ugu sarreeyo. Labadaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii shirkadda daabacadda Sagal Jet ayaa iyaduna door lixaadle ka qaadatay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jetna, waxaanu halkan maayirka iyo maamulka ku wareejin doonaa 1000 xabo oo jaajuura oo aan ugu talagalnay inaannu barnaamijkaa kaga qayb qaadanno.
Sidaannu gobollada uga cod badnayn inaannu uga waxqabad badnaanno oonu annagu wax qabsanno.
Maalinta Tukaraq la joogo saad u muuqataan iyo maalinta la codaynayo saad u muuqataan, mar kale uga muuqda maalinta wax la qabsanayo iskaa wax loo qabsanaa.
Laakiin waxaan leeyahay malgolayaashan deegaanka ee gobollada kalena la soo gaadhsiiya, ha laydinku daydee.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa soo bandhigay baahinta qandaraasyo la xidhiidha dhinaca dhismayaasha iyo qalab, kaasoo laga hirgelin doono qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan inoo haya.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa baahiyey qandaraasyo kala duwan oo isugu jira xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono qaar ka mida deegaanada Somaliland iyo kastamba laga dhisi doono qaar ka mida magaalooyinka dalka, halka sidoo kalena ay baahiyeen qalab casri ah oo loo soo iibin doono hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Mudane Maxamed Axmed Xaaji Jabarte Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ka warramay qandaraasyadan ay baahinayaan ee lagu tartami doono iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin.
Waxaa xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahinayaa mashaariic kala duwan oo ganacsatada reer Jamhuuriyadda reer Somaliland ay ku tartamayaan. Mashaariicda kala duwan waxaa ka mid ah MCHyo laga dhisayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta la baahinayo. Dhammaan sidii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala ay qandaraasyada dalkan ugu tartamaan, gudda qandaraasyada Jamhuuriyadda Somalilandna si xora ay u kala saaraan qofka shuruudaha iyo hordhaca ku qoran buugga buuxiya.
Ee ka baxa iyo qiimeyntii kale baa lagu kala saari doonaa. Waxaa ka mid ah kastamka inay guuxaa oo isna la dhisayo oo lagu tartamayo. Waxaa ka mid ah qalab cusub oo loo doonayo hay'adda tayada quality controlka. Mashaariicda 11-ka ah baa lagu tartamayaa. Dhugmadkoodii waa naga diyaarka xafiis ahaan. Waxaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka uu diyaar ku yahay dhugmatigaasi qof kasta oo tartamaya oo reer Somaliland xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaa lala socodsiinaya dhammaan tartamayaasha sharafta leh in qandaraaska dhismuhu uu furmayo 27-ka bisha tobnaad. Maalintasaa la furayaa, subaxnimadaa la furayaa, halkaasaa kala saarista iyo kala xulista lagu sameynayaa. Maalinta 27 ku furmaya qandaraaskaas. Markaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland wuu furan yahay inay u tartamaan, gobol kasta ha joogeen, degmo kasta ha joogeen, tuulo kasta ha joogeen, xafiiska guddiga qandaraasyada qaranku waa ka diyaar.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Faransiiska. Waryahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi inoo haya.
Wakiilka Somaliland fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Ismaaciil, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay xildhibaano ka socday golaha guurtida dalka Faransiiska oo u yimid Somaliland inay ka qayb galaan iyo waxyaabihii uga baxay imaatinkooga Somaliland iyo wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa Somaliland iyo dalka Faransiiska.
Xildhibaano iyo rag aqoon-yahana oo kuwa warar hay'adaha maaragta ku saabsan Africa, annaga oo halkaa doonana inaanu ka curinno sidii aynu geli lahayn wadannada afka Faransiiska ku hadla. Marka aragtida ay ka arkeen shirkaasi aad bay u ammaaneen, waxayna wargeys bay ka soo saari doonaan sida shirka u arkeen, laakiinse shirka shir caalamiya oo aad loo agaasimay iyo siday mudayn iyo siday ku arkeen aad bay ugu farxeen. Biisooyinku waxaa lanoo igmada bay ka mid yihiin, waxayna ka mid tahay ilaaqaadka ninka wakiilku uu joogo iyo waxay bartilmaameed u tahay xidhiirka ka dhexeeya dalka loo igmaday. Marka taasi waa howlaha aan inaan fulino ka mid. Faransiiska iyo dowladda maanta joogtaa waxay rabaan inay Afrika siday dib ugu soo noqon lahaayeen daraaddeed bay ugu jiraan. Shirar dambe oo dhacaya ayaa jira sidii loo hanan lahaa dalalka Afrika. Markaas Somalilandna ka mid unbay tahay. Wasaaradda kulley howl maalmeedkin baanu ka wada hadalnay iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, sanadba sanadka ku xiga maaragtay isbeddel la samayn lahaa. Markaa dardargelin bay ahayd shirkii aanu yeelanay.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax iyo saraakiil ka socday wasaaradda qorsheynta qaranka, kuwaas oo ka howlgeli doona qorshayaal lagu horumarinayo bulshada gobolka Sool. Sida warka noogu eegayo waryahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu mashruuc ballaaran ka fulinaya gobolka Sool, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin gudoomiyaha ku siiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo sheegay in ilamaayo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool ay ka sameynayaan mashruuc lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba.
Survey baan wadnay ama sahan waxa loo yaqaano oo aanu ka qabananay gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, kaasoo markaa muddo socon doona 20 cashaa. Waa survey ku saabsan xog waraysi umusha amase umulraaca waxa loo yaqaano.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey, isagoo uga mahad celiyey tiimamkaasi, wuxuuna baaq ballaaran u diray bulshada gobolka Sool, tuulooyinka iyo degmooyinka ku dhaqan inay soo dhoweeyaan tiimamkaasi ka socda wasaaradda qorsheynta qaranka.
Wasaaradda qorsheynta dadaal badan baa ka muuqda. Markii saddexaad ay u yimaadeen la tashi gobolka iyo xog ururinta iyadii ta caafimaadkuba. Marka waxaan ku boorinayaa inay daatada meel iska dhigan, xaggaana ay ka shaqeyso oo xogta la helo, xogta gobolkuna aanu helo, si aanu wax ugu qaybsanno.
Waxaad nooga baahantihiin waa idinku garab taagannahay labada wasaaradood, khaasatan qorsheynta. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa daafurtay qalliin lacag la'aan oo dhinaca indhaha ah, kaasoo laga hirgelin doono gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waryahayaga Cabdiqani Gadari ayaa warkan inoo eegaya.
Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ee cisbitaalka Manhal ayaa maanta ka daafuray magaalada Laascaanood mashruucii abid ugu ballaarnaa ee si lacag la'aana in ka badan 1500 oo qof qalliin indhaha loogu samayn doono dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyadoona ay maalgelintiisa ay lahayd hay-adda MSF. Kulankii daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, dhakhaatiir, cuqaal iyo marti sharaf. Sidoo kale waxaa ka warbixiyey fulinta mashruucan isku xidhaha cusbitaalada Somaliland Doctor Aadan Axmed Daahir, madaxa tababarada wasaaradda caafimaadka, ku-xigeenka xafiiska guud ee adeega wasaaradda caafimaadka, saraakiil iyo khubaro caafimaad.
Mashruucani haddii Ilaahay idmo waxaa laga qabanayaa oo ka faa'iidaysan doona dad ku nool saddex gobol, kuwaasoo kale ah Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Tirada guud ee dadka ka faa'iidaysan doonaa waxa weeye 1500 oo qof. Weli mashruuc sidaa indhaqalida oo macnihi xaji magaali macnihii gobollada bariga umuu soo bixin. Muddada uu soconaya haddii Ilaahay idmo waa 2 bilood. Tirada wuxuu ka helayaa 610 qof, isagaana runtii xarun u noqonaya haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye 400 oo ah eegid iyo daweyn indhaha loo eegayo iyo 210 qof oo qalliina, 400 oo qof oo loo daweynayo loona eegayo, waxa weeye loona eegayo indhaha, iyo 190 qof oo ah qalliin. Buuhoodle waa 100 qof oo qalliina iyo 200 oo ah eegid iyo daaweyn indhaha loo eegayo. Totalka guud ee dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan sidaan horu sheegnay waxa weeye 1500.
Waa kulan aan rabnay inaan ku daahfurno brogaraamkaas weyn ama mashruucaas ah indhafiiqista, oo ah mashruucii ugu weynaa ee deegaanadeenna iyo gobolka Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodlaba laga fuliyo. Hay-adda MSF oo donor ah oo soo marisay mashruuceeda wasaaradda caafimaadka iyo Manhal Hospitaliska, cusbitaallada Manhal oo iyagu ah fuliyayaasha barnaamijkaas.
Aan idin faraynaa sidii aynu wakiil uga wada noqon lahayn inaynu gaadhsiino walaalaheena cadiban ee ka cadiban lixda lixaada Ilaahay inoogu mana sheegto ta ugu qaalisan.
Waanu soo dhoweynaynaa labada hay-adood ta mashruuca maalgelisay ee MSF Holland iyo Manhal labadaba. Waxaanuna ku soo dhoweynaynaa baahida aanu u qabno cid kasta oo shacabka iyaga wax u qabanaysa. Tirada aad sheegteen saddexda gobol ee meesha ku qoran, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waa saddexda ugu baahida badan. Saddexdaba wasaaradda iyo labada hay-adood waxaanu ka codsanaynaa saddexda gobol 1500 way ka weyn tahay baahida caafimaadkooda indhala-aantu ama cudurrada indhaha ka jira ee haysta. Waxaanu saddexdaba ka codsanaynaa in arrintaa naloo kordhiyo.
Weynaynaa gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa hay-adda MSF Holland ee qaabishay kharashaadkii iyo wixii dadka ka bixi lahaa iyo fulayaasha oo ah Manhal.
Ee ay wadaan maalgelisay hadda MSF ayna fulinayso Manhal Health Hospital Organizations. Dad meel aad aada oo indhaha meelo u aad aada, laakiin waxaa jira dad fara badan oo indhaha ka cabanaya, qaarkood waxba ka arkeene, qaarkoodna waxbaba aysan ka arkayn, oo dhul magaalada ka baxsana, magaalada dhexdoodaba jooga, aan weligood dhakhtarna la geyn, helinna awoodna u helin uu ku tago. Sidaa daraaddeed mashruucan aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Muxuu ahaa waajibka bulsho ahaanayna saaranna waxay tahay inaynu bulshada wixii aynu kari karno, qof waliba intii uu awoodo uu gaadhsiiyo meelaha ama goobaha la sheegay ee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo, iyo qof waliba intii uu awoodo in la gaadhsiiyo.
Alxamdulilah, waa chance qaaliya markaa saddex gobol ay heleen baan oran karaa. Waxaan leeyahay marka hore si awal arrintaa laga faa'iidaysto. Idinkana waxaan idigu baraarujinayaa War wacyigelinta aad sheegaysaan miidiyaha baa maanta wacyigelin ahe, ummaddani sidee usoo kala horreyso cadaaladaha loogu kala qaado arrintaas. Waa arrinka hadduu arrinku cadaalad helo, saddex gobol baa isku rarane, waxba xumaan maayaan. Kolley anigu xagga Buuhoodlaan ka imidoo waana ku noqonayaayo, wacyigelin tanna waa wacyigelin, ta kalena waxaa weeye sida cuqaasha ka mid ahay, guurta cuqaasha ka mid tahay, waxa weeye waxay haysaa shaqada cuqaasha haysaa, waan dirayaa.
Helaysaa awood inay iibsato. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mashruucaas, waana muxuu ahay la shaqeynaynaa. Waxa waxay nooga baahdaan ka caafimaad ahaan, ka human resource ahaan, xagga shaqaalaha, dhammaan waa la shaqeynaynaa.
Indhaha in qalliin bilaasha laga fulinayo, taasoo aynu aada ugu baahannahay qalliinka bilaashka ah, because dadku waxay u badan yihiin dad danyara oo aan awoodi karin intii ay transportationka ku bixin lahaayeen.
Deeqdan oo ahayd tii ugu horreysay ee tiro intaa leeg ay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ay ka faa'iideysan doonaan. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.
Kulan lagaga hadlayay daryeelka dadka naafada ah ee ku dhaqan gudaha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta boqortooyada Ingiriiska, sidoo warka noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Dalmar.
Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayo naafada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen muwaadiniin Somaliland oo ku dhaqan wadankan UK ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay ee urur noocan oo kale ah laga sameeyo wadanka UK si markaa loo taageero dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland. Ujeedada kulanka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Marwe Hodan iyo Marso, iyagoo oo ka hadlay islamarkaana sheegay inuu kulankani uu yahay mid muhiim u ah dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland.
Haddii aan wax yar idinka taabto naafada iyo arrimaheeda, sanadkan horaantiisa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Muuse Biixi Cabdi uu daboolka ka qaaday in dadka naafada ee reer Somaliland la diiwaan geliyo, waxtar intii hore ka badanna loo sameeyo. Annaguna waxaanu halkan maanta u taaganahay inaynu barnaamijka naafada ku saabsan aanu ku samaynayno London maanta oo Khamiis ah, inaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku gaarsiino ummadda reer Somaliland ee adduunyada daafaheeda ku kala nool.
Kulankan ka dhacay magaalada London ee lagu taageeraya dadka naafada Somaliland ayaa waxaa iyaguna halkaa khudbado qiime la kasoo jeediyey kasoo qaybgalayaashii oo sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo taageero dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland. Wufuudda ajanabiga ee kasoo qayb gashay kulankan ayaa iyaguna halkaa waxa ay ka jeediyeen khudbado taageero oo ah naafada ku dhaqan wadanka Somaliland.
I want to congratulate everybody. It takes time and effort to organise a meeting like this, and clearly there have been some interesting suggestions made.
Kulanka ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qayb gashay safiirka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan Cashuur, oo sheegtay in loo baahan yahay in si weyn loo taageero dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland.
Waa muhiim, maxaa la yidhaahdaa, dadkeenna aan, maxaa la yidhaahdaa, laxaadkoodu dhammayn in la helo koox ama group u ololeeya. Waxaa muhiima in ay awoodda saaraan inay dowladda aan ka mid ahay nagu khasbaan in aanu, maxaa la yidhaahdaa, arrintan aanu dhayalsan, inay dhallinyarada, maxaa la yidhahdaa, iskuulle helaan, inay, maxaa la yidhahdaa, ka mid noqdaan mujtamaca.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada Berbera ayaa kulan iskaashi la yeeshay qaar ka mid ah guddiyada magaalada Berbera, sidoo warka noogu eegayo waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo agaasimayaal ka tirsan xaruntaasi ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada iyo bulshada kala gedisan ee xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo dadka ku dhaqan xaafaddaasi waxay si weyn u soo dhoweeyeen wada shaqaynta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale waddo ay ka saarayso xaafaddaasi toddobaadadan fooda inagu soo haya. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid.
Laakiin iminka waxay ahayd uun xaafadda Wada Jir, maadaama shaqadii ay ka socoto iyo wadatashigai dowladda hoose ay lalahayd waaxda qorsheyntu dadweynaha iyo guddida qorsheyaasha 2019-ka, inaanu kormeer idinku soo marno. Taasi kormeer bay ahayd. Annagu diyaar baanu nahay intii awooddeeda inaan wax ka qabanno. Waxa kaloonu iminka insha Allahu mari doonaa inagoo isku dhan waddadii iminka aynu sheegaynay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu tilmaamay inay ka duulayaan talada ka imanaysa dhinaca bulshada, islamarkaasina ay wax ku qabanayaan, sidoo kalena adeegyada ay bulshadu soo gudbiso ee ay u baahan tahay ay fulin doonaan dowlad hoose ahaan haddii ee beedmo.
Inay helaan adeegyada asaasiga, waayo hooyadeeda u nugul adeegyada la baadi doonayo, ilmaheedu inuu aqoon-yahan noqdo iyadaa u nugul oo jecel, ilmaheedu inuu caafimaad helo iyadaa jecel, ilmaheedu inuu saxa iyo meel wanaagsan ku noolaadaba iyadaa jecel. Sidaasay habeenya maalin bay noo garab taagan yihiin haweenku. Annaguna waanu dadaalnaa runtii haweenka. Waxaan leenahay dhammaan guddiyada xaafaduhu way mahadsan yihiin. Mar haddii aan gacanteed ka gelinay qorshayaashii oo maamul daadejin idinka idinku soo daadejiyey, waxaa la doonayaa idinkuna inaad si fiican u doorataan, oo haddii mashaariicaas ku farabadisaan dee lama fulin kara bay noqonaysaa. Marka midka iyo labada biyo kama dhibcaanka ah ee la qaban karo, qorshe sanad la qaban karo, ee miisaaniyadda wixii ay xaq u leediin ka heshaan ayaa insha Allah fulin doonaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintu waxa ay socdaal lug ah ay ku soo mareen waddo dheer oo ay dowladda hoose ee Berbera ay doonayso inay ka hirgeliso xaafadda Wadajir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi socdaalkooda ku wehelinayay qayb ka mid a bulshada magaalada Berbera iyo guddiyada xaafadda oo iyagu si weyn ugu riyaaqay waxqabadka dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale waddadana ay ka hirgelinayso xaafaddaasi. Dadweynaha ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay soo dhaweynayaan wax kasta oo lagu horumarinayo danta bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kusoo dhowaada dhinaca wararka naga soo gaadhaya caalamka. Ciidamada dalka Turkiga ayaa markii labaad baadhitaan ku sameynaya guriga qunsulka Sacuudiga ku leeyahay ee dalkaasi Turkiga, iyagoo baadhitaankana u adeegsanaya diyaaradaha loo yaqaano drones. Waxay ciidamadu si toosa u bilaabeen baadhitaankiisa xafiiska qunsulka Sacuudiga Maxamed Al Catiibi, iyagoo sidoo kalena baadhitaan dheeri ah ku sameeyey maktabadda wax lagu akhristay qunsuliyadda. Qunsulka ayaa dhowaan u dhoofay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, halkaasi oo wakhtigan uu ku sugan yahay. Waxaa isna dalka Turkiga ku sugan wasiirka khaarijiga ee dalka Maraykanka Mike Pompeo, isagoo kulamo la leh madaxda sarsare ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan uu la qaatay wasiirka khaarijiga ee Maraykanka waxa uu u ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan dowladda Sacuudiga in baadhitaan dheeli tiran lagu sameeyo saxafigii la waayey ee Jamaal Khashoggi. Wakaaladda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa xabsiga dhigtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Maleesiya. Ciidamada booliska ayaa xabsiga u taxaabay Master Xamdi, iyadoo lagu xidhay wakaaladda la dagaalanka musuq maasuqa ee Putrajaya, iyadoo maalinta Jimcaha lasoo taagi doono maxkamadda magaalada Kuala Lumpur, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska The Star. Master Xamdi ayaa la xidhay kadib markii lagu sameeyey baadhitaano, waxaana lagu eedeeyey inuu siyaalo kala duwan u isticmaalay awooddiisa, isagoo sidoo kale lunsaday lacago fara badan. Siyaasigan ayaa madax ka ahaa xisbiga Ammaano. Dhowaan ayay ahayd markii xabsiga la dhigay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Najiib Rasaaq iyo xaaskiisii, kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii dalkaasi laga qabtay ee uu ku guulaystay Mataahir Maxamed uu ka sharaxnaa. Kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa lagu eedeynayaa inay ciidamo u qorteen carruur yaryar oo da-doodu ay ka yartahay 5 jir. Carruurtan ayaa intooda badani ahaa kuwo la qafaashay, si qasabna lagu ciidameeyey, iyadoo tababaro la siinayo lana geynayo goobaha dagaalka oo ay ka dagaalamayaan. Hay-adda xuquuqal insaanka Qaramada Midoobey ayaa si adag uga hadashay carruurtaasi ay afduubteen maleeshiyaadka Xuutiyiintu, iyagoo soo bandhigay carruur badan oo ku dhaawacmay dagaalada dalkaasi ka socda, kuwaasoo wakhtigan ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen. Waxaanay ugu baaqeen bulshada caalamka inay wax kala qabtaan falalkaasi waxashnimada leh ee ay maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay kula kacayaan carruurta da-doodu ay yaryar tahay ee reer Yemen. Ciidamada dalka Spain ayaa gacanta ku dhigay koox u dhalatay waddanka Morocco oo ay ku eedeeyeen inay ka ganacsanayeen mukhaadaraad. Kooxdan ayaa lagu qabtay badda u dhaxaysa labada dal, iyadoo ay ciidamadu u qaadeen kooxdan saldhig ay leeyihiin. Waxay kooxdani wadatay laash yar oo nooca kalluumaysiga ah, halkaasoo ciidamadu ay laashkaasi kula wareegeen. Ilaa hadda ciidamadu kamay hadal kooxdan reer Morocco ee ay qabteen, iyadoo ay jiraan kooxo hore oo sidan oo kale ay ugu qabteen ciidamada badda ee Spain iyo kuwa Bortuqiisku, kuwaasoo lagu wareejiyey dhowaan dowladda dalka Morocco. Badda u dhaxaysa labada dal ee Morocco iyo Spain ayaa noqotay marin ay maraan kooxaha ka shaqeeya daroogada iyo xashiishadda, kuwaasoo u kala raraa labada dal, sidoo kalena geeya wadamada Talyaaniga iyo wadamo kaloo Yurub ka tirsan.
19 qof ayaa lagu dilay, tiro kale oo dad ahna waa lagu dhaawacay weerar rasaas ah oo lagu furay kulliyad dhinaca farsamada ah oo ku taala gobolka Crimea ee Ruushka, magaalada Kerch. Weerarka ayaa waxaa fuliyey 18 jir arday ah oo ku sugnaa magaalada Kerch. Dad goobta ka agdhowaa ayaa sheegay in weerarku ku bilowday qaraxyo iyo rasaas aad u xoog badan, lamana garanayo weli sababta weerarkaasi. Dadka waxyeeladu ka soo gaadhay weerarka ayaa la sheegay in ay u badan yihiin arday ay soo gaadhay waxyeelada rasaastu oo da'dooda lagu qiyaasay dhowr iyo toban jiro. Weli waxaa socda kala saarista iyo aqoonsiga dadka weerarka ku waxyeeloobay. Dadka reer Raashiya ayaa guud ahaan sheegay in ay weerarkaasi aad uga xun yihiin. Gobolka Crimea ayaa ka mid noqday dalka Ruushka sanadkii 2014-kii kadib markii uu ka go'ay dalka Ukraine.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa noogu dhan warar wixii caalamka iyo dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intaynu warar kuwan oo kalea ku kulmi doono, dhammaantay aan eegaya asxaabtayga la qayb qaadatay, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.